Baabu rahni wahayrih, xukunka rahanka sheegista la sheegaayo u baab yahay, iyo waghayrihi waxaan rahanka ahayn, sida xawaaladda iyo shufcada iyo waqafka iyo waxa la midka. Can Caa'ishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalam ishtaraa min yahuudiyin tacaaman. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka iibsaday yahuudi, cuntuu ka iibsaday. Wa rahanahu dircan min xadiid, wuxuuna u rahmay dircan diric, diricaasoo min xadiidin bir ka samaysan ama bir ah. Mintu waa bayaaniya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa yahuudda in lala macaamilo oo wax laga iibsadaa oo wax laga iibiyaa oo wax laga amaahdaa inay bannaan tahay, khaas ahaan haddii beledada islaamka ay joogaan. Mucaamalada yuhuuddu waa bannaan tahay wax la kala iibsadaa haddii dagaal aanu ka dhaxaynoo markaa dagaal aan lagu jirin, nooc sulxiya ama heshiisi uu jiro, in lala macaamili karo, wax la kala gadan karo ama wax la kala iibsan karaa laga qaadanaya. Xoolahooda waxyaala xaaraamay inay ku jiraanna waxba yeeli mayso mucaamaladaynu la mucaamilayno. Ishtaraa min yahuudiyin tacaaman, cuntadaas uu ka iibsaday nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ka amaahday. Marka cuntadii inta la iibsado in lacagtu amaah noqon karto ayaa laga qaadanaya. Masaa'isha lagala baxaya ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya iyadoo la neg yahay inuu rahanku bannaan yahaa xadiisku daliil u yahay. Aayaddu waxay sheegaysay rahanka markii laga warramayey safar bay sheegaysay. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa iyadaan safarba la ahayn oo la neg yahay in rahan la samayn karo. Waxaa laga daliishanayaa qalabka dagaalka ku saabsan in cid loo rahmi karo, weliba muslim aan ahayn, haddii maslaxa keensanayso. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inaanu markan lacagu ku iibsado aanu haysanin raashinkaas. Raashinkuna wax badanba ma ahayn, wuxuu ahaa 30 saac oo shaciir ah oo heed ah. Saaci waa 2 kiilo iyo 400 garaam. Intaasoo 30 lagu dhuftay weeye, oo shaciir ah, bimacnaa heed ah. Heeddu way fiican tahay, waa nafci badan tahay, waa cunto gal leh oo weliba galkeedu fara badan yahay. Marka cuntooyinka ka jimcoon ee bariiskaoo kale debicsan iyadaa ka nafci badan, shaciirka ayaa nafci badan. Marka cuntada gal kale in la isticmaalaa waa mid fiican, nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa isticmaali jireen, jidhkana iyadaa u nafci badan. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahidayey. Maaha inaan xoole soo geli jirin, xooluhu markay soo galaan kumay hakan jirin, markiiba waa bixin jireen, waa wasici jireen. Maalin maalmaha ka miduu salaad casar tujiyey dadka, dabeedna salaaddii markuu ka baxay ayuu si degdega nebigu u baxay sala allahu aleyh wasalam. Dadkii baa la yaabay oo sii eegeen, maxaa nebiga ku soo kordhay calayhi asalaatu wasalaam. Guryihiisa ayuu galay, guri ka mida, dabeedna waa soo noqday. Dadkii oo yaabban buu arkay. Markaasuu ku yidhi, in dahaba ayaa isoo gashay oo guriga taallay, waxaan karaahiyaystay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam oo kahday inay caawa ii hoyato. Wuxuu amray in la bixiyo, ciddaas sii intaa, ciddaa intaas sii, ciddaa intaas sii. Marka waxaa laga qaadanayaa zuhdiga nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo siduu adduunyada uga zaahid ahaayoo isaga ilaalinaayo, ilaahay dartii adduunyada uga zaahiday ayaa laga qaadanaya. Muxuu saxaabadiisa uga amaahan waayey ee ninka yuhuudiga uga amaahday? Culammadu waxay dhahdeen sabab bay leedahoo saxaabada hadduu cid ka mida u tago uu yidhahdo i amaahi, dee hadhow ka qaadan maayo, wuxu odhan ya rasuul allah waan ku siiye qaado. Marka maadaama saxaabigii uu yidhaahdo i amaahiba uu odhanayo yaa rasuul allah waan ku siiyey, ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uga leexday oo cid aan siinaynin ayuu ka amaahday oo yuhuudigaas ah. Waxaa laga qaadanayaa cid xoolihiisu xalaal iyo xaaraan isugu jiro in lala macaamili karo oo wax la kala iibsan karo, iyadoo cayntii markaa xaaraanta ka soo baxday lafteedii ee aad ku ogayd xaaraan inay ka soo baxday aanad qaadanayn, ee shay daahirkiisu salaamo yahay, inuu xaaraantii ka nabadgeshan yahay ay kuugu muuqato, inaad waxa weeye ka qaadan karto, kula macaamili karto. Waxaa laga qaadanayaa reerka in raashin loo kaydin karo ka badan habeenka iyo maalinta. Suufiyada qaarkood baa waxay yidhahdaan berri waa inaanad waxba u kaydsan haddaad ilaahay tala saaranayso. Yaa berri waxaad u dhigataa waa inayna jirin. Waxaabay yidhahdeen man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul. Suufiyada qaar baa saa yidhi, qofka berri wax u dhigtaa tawakulkii berri buu ka noqday, kalsoonidu ilaahay ku kalsoonaanayey buu ka berri noqday bay yidhahdeen.
Sax inaynay ahayn baa laga qaadanaya. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu u kaydsan jiray ehelkiisa sannad waxay cunaan ayuu wakhtiyada qaar u kaydin jiray. Waxaanu ahaa sayidulmutawakkiliin ayuu ahaa. Wixii hubka ku saabsanaa gaalo in loo rahmi karo haddii dhibtooda laga aamin qabo ayaa laga qaadanaya.